Dee jawaab baa layga sugay, soo ma? Inaan mar labaad caayaa layga sugay. Anuu habeenkii leefka waa jaray. Sababtaan u jarana waxay ahayd, igama ahayn fulinnimo oo afka axanfo cadda waa taqaanin, laakiin inaan caadaysto ama ku celceliyo cayada garaadada, de wixii xun waa laga cararaa. Nin raga wixii xun waa ka cararaa, laakiin nacasku waa sugaa. Wixii xun waa laga cararaa. Qolka sirf xeriyaan habeenka dhegeysanaya waxaa la lahaa wuu cararay, muxuu u tegey, fule weeye, meega ma yaqaan. War anigu hadal yaqaana waa, meeg yaqaana waa, af xumaana miidiyan u jooga, laakiin dee inaan shariifka uga jawaabo inuu isinkayga caayay waxay ahayd jawaabta xaq baan u lahaa, ma garat? Markaana leefka anaa jaray oo waxaan u jaray inaanu aniga isagu isku celcelinno. Ka roonow baan isirin adeerka hadduu isagu rabo inuu mar labaad isimada caayo oo aanu aniga isagoo caawa dhan aanu garaadkiibaa waxaana garaadkiibaa suldaanka sidan waxaas, anaa u jaray leefka. Haddana caawa gacanta ciyaalkaasaa ka dambeeyey. Marka cayda iyo gacanta waa laygaga horreeyey. Caydiina waa ka jawaabay, gacantana waa ka jawaabayay. Hadalku markuu mid yahay laba laba lagama dhigo. Waa intaa weeye warku. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Dhammaanteenna wada salaamaya, guulaysteena leeyahay.
Uu raamo ku yeeshay.
Dhulbaanto garaad Qodob Dheer boqol konton gaarsiiya.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun.
Afkana u fura muddo 25 daqiiqa lacaynaya.
Annagaa Hooyadaa ku yaal.
Warsangeli sandaladu libax laasoo qoray 150 gaarsiiya, 35,000 baa idin dhiman. Waxaa weeye waa toddoba diyaaradood.
Waa iska imanayaan. Iyagoo qaaqaawan oo haraadan. Wuxuu yidhi nin hadda ka war waxaa dhacday, nin hadda ka sheekeynayey baa reere subax walba kusoo jarmaadi jiray. Soo dhigay, soo baxniyo isma wici kartid, midgaan iyo midgaan ku dhalay wuxuu suwacaya, soo bax inuu urbaytaha uu hadda yato ka hadlaya maraan oo joogi. Subax walba reer buu kusoo jarmaadi jiray. Ninkii uu kusoo jarmaaday laba dhowr subxood goortuu u yimi, wankiisii buu la hadlay. Waa ku warlay wanyow inaad durduro waa cagsiisaay. Haddeeray waddada soo hayaan nimankii waa laabi na waraabsha bay odhanayaan, wig iska siiyaan, wadnahay ka soo goynaya xaka wiifka cad. Waa Dhulbaanti salaadii bay kugu soo jarmaadayaan iyagoo qaaqaawan.
Waa Dhulbaanto garaadka Qodob Dheer afka u fura, cabbaar baa lagu dhooqaysanayaa.
Qof miskiin miskiin Eeg.
30 daqiiqaa la garaacayaa. Libaax laasoo qoray Limitka 150 gaarsiiya.
Dhulbahante. Dhulmahante.
Warsangeli.
Dhulmahanto magacu waa Dhulmahante. Dadku Dhulbahanta isku leeyahay, Dhulmahante weeyaan. Weligii dhulma haman, inuu ka cararo mooyaane dhul uma kordho. Weligii dhul buu ka cararayay ilaa iyo maalintii la abuuray. Saasay usoo taagtaagan yihiin, waa ku hoos imanayaan iyagoo bacmadow sita oo jarmaadsan. Waryaa, garaadadaadii baa hadda xer ah, xer waa xer, waa wareegayaan, maalinba reer bay la joogaan. Weli ma aragtay isim Warsangeli ama ma dhacday oo Laascaano taga? Wallahi weligii ma tegin baa ku sudaanka Warsangeli, wallahi buusan weligii u tegin. Vampire buu u haystaa dadka kan, dad vampire ah oo qaqaawan oo walwaalan buu u haystaa. In dad ummad caadiba meesha ku nooshahay xataa uma haysto. Waa dad vampire noqday oo aan loo hoyan karin. Dhulbaante caadi ah noloshaa ma arkaysid qof dhulbaanta oo caadi ah.
Muxsuna ma joogtaa? Sug garaad aan muxsuna ma joogtaa inaad
30,000 baa u dhimo. Garaad Qodob Dheer afka u fura.
Waxaan gelinayaa dabka, waxaan gelinayaa telefoonka dhooqaysto marka hadhow tuura shaqadan
25 diyaarad baa artay limitka.
War aduu sir intaa waa la buuxinayaa. Siidaa siidaaniyo buuxi, aduu shaqadaada iska qabso.
Marka ay tuuraya.
Dhulbahante markaa dhulbahante, qof dhulbahanta aragto, waxaa arkaysaa qof aad masay moodaysid oo qaawan oo iska soconaya oo bacmadow sita oo lagu riday. Adduunka baahi baa kaga nooshin, nacallaa hooyadaa ku yaal. Waa qaaqaawantihiin.
Waa Dhulbaanta oo garaad Qodob Dheer afka u fura.
Maalin bareer baad u hooyanaysaan, gurya ma haysataan, dhulkiinii baad ka qaxdeen, gebigiina qaxoontii baad ku jirtaan, boorash dhacay baad wareejinaysaan.
Warsangeli idinkuna 150 gaara.
Nacallaa hooyadii fitada kaga yaal, midgaan iyo midgaan ku wada dhalay.
Midgaanu kaa dhignay, midgaan caadiyaba lo jir baanu kaa dhignay, weliba loodaanu ku raacinay. Nacalaa hooyadaa ku yaala, gebigaagi waa ku dhalan bedelay. Xataa jifiye dhan, reer dhan oo Yaxya la yidhaahdo baanu lo jir ka dhignay oo wallaahi abaan Garaad Cali Dable wuxuu ka dhigay lo jir, looduu raaciyey.
War Dhulbaanta 30 daqiiqaa lagu socdaa, lagu dhooqaysanayaa Dhulbaanto.
Wallaahi Tallaahi baan ku inaan xataa la guursan.
Qodob dheer afka u fura. Warsangeli 150 gaarsiiya, libax laa soo qoray limitku waa 150.
Ma dhibaankaa la guurs, ma dhibaanka isguursadeen? Waana Yaxye, waa reer dhan, waa jifi dhan oo Dhulbaanta ka mid ah. Wuuna nala sheekaysanaya. Nacalaa hooyada dharin Yaxyaanu ku samaynay intii aanu maxaabada u qabanana ilaa haddaanu haynaa iyagoo loo jir ah oon magaciiyo wixiiba ka bedelay. Beri dhaweyto bay is xasuusteen oo dhan Yaxyaanu nahay. Markaasuu ku leeyahay Dhulbaanta Warsangeli weligood masqa weli adoo Sayid Cabdullahi Xasan la socda baana soo aaday, maxaa kugu dhacay? Lee waxaan kaa maqlaayay adiga oo leh Warsangeli baanu 7000 ka dilay. Adiga meeqaa lagaa dilay? Aaway Dhulbaanta? Futagod baa lagugu sameeyey, futagod hooyada dhinaclaa ku yaal. 7000 baa 200 oo nin ka soo noqota. Ciilow shanay tale xumaan cudur ka weynayn, anaa ciidankaygii u diray Cali iyo meel baas. Tujigiin haddaan Cali garaa duub cad idin saaray oon dowlad kaa dhigay, maxaa duula igu maagtay? Waa jifidayda hoose waxa uu ka hadlaysay. Midgaan yahow, sagaalka midgaan dhashay, inaad reer saa u daba socotaan, qof daba taagnaataan, staff u noqotaan mooyaane, weligiin iyaalihiin madigaa meel ka soo baxay. Weligiin qof Dhulbaanta ah oo qof u talinaya maaragta?
War garaadka Dhulbaanto afka u fura. Cabaar baa la saaran oo la garaacaya.
In loo taliyo oo askari noqdo mooyaane.
Libaax laa soo qoray 150 gaarsiiya.
Hadeerna adeer wax kaleeto Maamulka kuguma samayn, inaad askar noo noqotid baan rabnaa. Askar baad noo noqonaysaa, sidaad weliga askariga u ahayd baa askari noogu noqonaysaa. Askari magac lena ma tihid. Askarta qaar baa magac leh, askari magac iyo hataa janan ma gaadhidi. Anigu askariga waa dhaafayo, ilaa iyo qiyaamihii askari unbaa taagantahay adigu, ilaa qiyaamihii askari unbaa taagan tahay. Waryaa, waryaa, Dhulbaante waa reerkii keliya waxay isku haystaan baag qaada bay isku haystaan, baag qaada ah, risiq kale ma hayaan, baag qaada oo inay Jabuutaawi iyo mid kale intaa isku haystaan. Waryaa, kaarayaal bay isugu soo istaarteen baag qaada ah. Nacalla busaaradii ini dishay iyo hooyadiinba ku yaal. Waa reerkii keliya baag qaada isku laayey, qabaal bay isku laayeen, qabaal. Nacalla nacladaydan dhashay ku yaal. Inta qayaad iyo baharar same iskaga dhimatay, wallaahi hadday dagaal caadiya ku geli lahaayeen oo qabiilka lagula dagaalami lahaayeen, intaa in laakiin kagama dhimateen. Qori baa la isugu dhibay, la yidhi islaaya. Midgaan midgaan wada dhalay inta xoogaa loo daadiyey. Waryaa, haddeertay Somaliland u kala dhuuntaan, nacallaawayadood ku yaal. Somalilandtee noo dar ka soo saartay bay hadda u kala dhuuntaan. Maxaabiis baanu haysanaa, mushaar bay ku qaataan, telefoonka kama dhigan, reer bay 24 saacadood
Warsangeli shan diyaarad baa ka dhiman 150. Dhulbaante muddo 30 daqiiqa waa lagu socdaa.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Garaad qodob dheer afka u fura, xaaladdu waa adagta. War garaadka afka u fura.
Ruuxa dhibaata haysata
Suldaanka 150 geeya.
Xoogaagii waa ka go'ay qaxoontiga, intii yareed way ka go'day. Awalba qulux qulux bay la wareegayeen, maxay haysteen? Qulux qulux bay meesha la yimaadeen, qulux quluxdiina way dhammaatay. Qulux qulux baad rag la soo hor fadhiisanaysaa intaa iska soo orodid. Midgaan iyo midgaan ku dhalay. Dhulbaanta waa boqolkay maaya, hadday boqolkay hayaan inaadar dee bacaa ugu iibiyeen Nali Axmed ee roobka ka galaan iyo borosh. Iyagii baa baco ku hoos jira. Hadda kan meesha noo fadhiya ee annaga hadda lameeg baan idinla qaadanaya waa qaxoonti. Jiidalii buu ka soo qaxay, meel la yidhahda ardaa buu joogaa, bac baa u dhisan teendha ah uu roobka ka gala. Gurigiisiina wiilsaa qaba, annagaa kirayna Hergaabo, wallaahi bila kiradaan usoo dhiibnaa oo ku nalaa bacsiista. Nacallaa hooyadii fitada kaga yaal ha roobka ka gashaan.
War garaad qodob dheer Dhulbaanta afka u fura.
Qaar gashay.
Waqti dheer baa lagu dhooqaysanayaa ninka.
Guryahoodii annagaa kirayna. Dhulbaante.
Warsangeli oo idinkuna 150 gaarsiiya.
Guryahoodii Ceerigaabo.
Libaax laas qoray. Limitku waa 150, qofkii gaarmaa qof kale waa la tuurayaa.
Tendhooyin baan u siinaa niyow ay roobka ka galaan kirada guryaha. Muse Ismaaciilkaasaanu ka kiraynaa, xogaaga laga soo qaado waxaanu ugu dhibnaa, iyagaan ugu soo dhibnaa, waxaan u siinaa baalkii tendhooyin ay roobka ka galaanoo iyo qoraxda. Waa qaxoonti teerii qiyaamii, qaxoonti bay ahaayeen, ilaa iyo hadday qaxoonti yihiin. Qaxoontiga kama baxaan, guri male, homeless Ilaahay oo iska soconaya oo qaqaawan oo ummadda Ilaahay aan afka af iyo gacantoonna waxba kaga qaadi karin. Halkaasaa la iska gabyayaa. Ma gabay baa raggaa celinaya? Nacallaa hooyadaa ku yaali. Qofka Dhulbaantay wax ma barto, jaamacaddiisu waa gabay. Hebel suguu ka gabay badan yahay, hebel hebel buu ka gabay badan yahay. Gabay been ah oo aan waxba ku jirin, khiyaali ah. Gabayga ninku markuu faanayo waa inuu dee itusay taabsiyay tahay oo wixii ka muuqdaan. Ma qof iska gabyaya waa gabay baa la iska daliiqaya. Waa nagii halkaa ka boodnay, waa nagii isaa u jiirnay, waa nagii kaarayaasha kicinay. Kaaru wax ma dilo miyaa? Kaaraha meel laguma qabsado miyaa? Kaaraha guri muxuu yahay? Kaarahan aan gebigiisaba aan tuulo xataa lagu qabanayn.
War garaad qodob dheer afka u fura, sidani waa bahdilay.
Ina lilaahi wa inna ilaahi.
Warsangeli oo ninku libax laas qoray 150 geeya. War garaad qodob dheerna afka u fura.
Kaarahan habar dilin, habar ma dilo baan.
Suldaankana fogeeya.
Qoryaanu haysanaa bay kule, waa ilka doofaar, waxba kama dhacaan. Markii lasoo weerarana waa laga cararaya, inta kaadii laisku sii daayo waa fakatax dib looga cararaya. Aaway qoryaha soo qabsatay? Dib baa looga wada qabsaday, duhur cad bay ka wada carareen intay isku kaadsheen. Abti hay dilinina, abti waa laysoo khalday. Ina lilaahi wa inna. Adduunka kama dhicin adeer nin qorigiisa rasaasi ku jirto oo laba oo shan qasnadood iyo boosh wata oo gacmaha taagaya. Maxaad doonaysa haddaadan qoriga ku dagaalamayn? Maxaad u soo qaadatay? Ma qof weyn oo qori soo qaatay oo soo dagaal tegey baa maxbuus noqda? Nacala nacladii ku dhashay, muu dhinto dee. Ila qoriga in wax lagu dilo ama uu adiga ku dilo baa loo qaataa. Qof Dhulbahanta ah oo qaawan oo madaxu xiran yahay oo halkaa caagadii u suran tahay baa kaa hor imanaya oo labada ka aburinaya oo iska gabyaya oo wuxuu ka sheekaynaya aadan garanaya. Gabay aan meel uu ku saabsan yahay xataa aanu jirin 24 hours tirinaya, hadhowna calaacal buu ku dambeeya iyo waa qaawanahay iyo halkeera laga qaada. Gabaygoodoo dhan u fiirsada Dhulbaante siduu u gabayo ninka Dhulbaante, marka dambe calaacal buu ku dambaynaya. Iyo
Garaad qodob dheer afka u furo Dhulbaanto.
iyo Garnaagood.
Libaax laasoo qoray Warsangeli oo 150 gaarsiiya. Maxaaba dhimanba waa
Because gabayga kan la tirinayaa Waajibkiisii dee lama marinayo.
Waa shan diyaaradood.
Gabayga waa la tirinaya, laakiin qorigu gabayga waajib buu u baahan yahay. Gabayga waxa aad ka tirisay baa loo baahan yahay inaad samayso. Wixii lama samaynaya dee. Qof baa iska gabayaya, wuxuu ku leeyahay meeshaasaanu qabsanay, mana hooyadiisna ma iman, ti uu joogay buu ka cararay. Xataa qof sii ordayo gabay tirinaya, isagoo sii cararayu gabay tirinaya oo leeyahay waa idin laynaynaa. Ina lilaahi wa inna ilaihi raajicuun. War soddonka kii
10 minute iyo 10 minute iyo 10 minute baan ku xiray limitka 150 buuxsada.
25-ka in maadaryaal buuxiya.
10 daqiiqaan ku xiray labada waa aragtaan sooma limitka qofkii buuxsada guulaystay.
Waa shan diyaaradood Sii daayaba, walaahi bilaahi tallaahi.
Warsangeli shan diyaarad baa ka dhiman.
Waa ku xayaabsan.
Garaadkuna waa laba libaax iyo xoogaa weeye.
Miskiinka.
Afka u furo garaadka muddo 40 daqiiqa baa lagu dhooqaysanaya.
Dee Muxsinow, Warsangeligu inay shan iyo labaatanka jiraan ma rabaan.
Waan ku daalay. Walaahi bilaahi tallaahi, hadda saan u qaraacayay baan ku daalay ka hor. Dee waxaan ismaba nuxnuxsanayaan wuxuu dul badana nacala aabihii fitada kaga yaal. Waa wax weligood la gumaysanayey. Qofka Dhulbaante waa wax u bartay in la garaaco, madax ka geeska garaaca yaqaana. Wuu iska fadhiyaa oo iska soo taagan yahay, nool yahay. Nacala nacaladii ku dhashay. Ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Waa iska soo fadhiyaa, iska dhagaysanaya oo Ilaahay ogyahay. Nacalaa midgaantiidin dhashay ku yaal. Waa wax gumaysiga qofku markuu u barto oo waxa kan uu iska yahay dee marabi caadiya, rabaayad baa laga dhigay, waa dad la rabeeyey. 17 sannadood baa madaxa laga garaacay, 30 sano.
Libaax, afar diyaarad baa ka dhiman limitka 150. Dhulbaanta oo garaad qodob dheer afka u fura. Warsangeli oo afartaa diyaarad iska buuxiya, limitka buuxiya. Idinkuna dhulbaanta qodob dheer afka u fura.
Qodob dheer, qodob dheer ma jiro wallahi, qodobka laga jaray.
40 minute baa lagu dhooqaysanayaa.
Qodobku xagee u yaal? Qodobadaa la jaray, qodobaa ku jira hooyadiisaa la wasay, midgaanka midgaan ku dhalay meeshu iska soo fadhiisanaya, soo iska dhega waaweyn, qof iska dhega waaweyn meesha iska soo fadhiisanaya. Dhulbahantaanu nahay annagu, haddaan nahay Dhulbahante, maxaa kugu dhex jira hooyadaa iyo dhulbahantaagaba was? Dharbaaxaa lagula dhacaa, dharbaaxo waryaa, qof nin weyn oo feer lala dhacayo. War xataa ushu waa wax fiicantii, ma ilmo caruuraba adeeradaabaa dharbaaxa lala dhici jira, dharbaaxo nin weyn oo wejiga dhar laga dharbaaxayo. Bahdilaada adiga kugu dhacday Soomaali ciday ku dhacday ma jirto, wallaahi bilaahi tallaa. Nin weyn oo la dharbaaxayo oo nin asaagiisa uu feer la dhacayo, niyo daawankaa laydin qarxiyaa, feer baa laydinla dhacaa. Markaasuu ka sheekaynaya dad baa dagaalamay iyo dad baanu caynaa iyo dad baanu laynaa iyo maxaa layn kartaa? Miskiin miskiin dhalay oo qaawoon baa tahay, meel kastaad ku dulman tahay niyo, weligaa baa dulmanay ilaa iyo maalintii lagu abuuray. Maalintii Dhulbaante la abuuray sidaasuu u qaawanaa, saasuu u dhibaataysnaa, dhibtaasuu ku jiray, weligoodna ka bixi maayaan ilaa qofku weynu isbeddel iyo leeyahay. Waa reerka keliya aan isbedeliba, saan usoo taaganba. Hore qalbigaa idin jabaya, nacalaa hooyadin iftada kaga yeeli inaa maanta soo halka soo taagteen Nala kaftantaan.
Dhulbaantow garaadka afka u fura. Waxaa lagu dhooqaysanayaa 40 daqiiqo.
Qalad bayba idinku tahayba.
Garaad qodob dheer afka u fura. War suldaanka libaax laasoo qoray waxaa ka dhiman afar diyaarad, 150 u buuxiya.
Annaga see noola kaftami
Limitku waa 150. Garaadka qodob dheer waa la meyd garaacayaa.
Ogaata siciroobay oo sidii cad ku yaqaan lagama ceeb doono. Bal waxaan midgahan midguhu dhalan ee hadda iska imanaya oo hadda iska dhagaysanaya caydooda oo ku raaxaysanaya cayda, xataa waa u barteen moogta in la caayo. Waa wax weligood la caayayey, ilaa hooyadood qandhicilay baa la caayi jiray dee oo la bahdiri jiray. Ilaa islaantii dhashay qandhicilay waa la caayi jiray, islaanta kalea bahdiri jirtay moogta. Dharbaaxay la dhici jirtay, oran jirta xagga bidixda adig midgaan iyo midgaantu dhasha oo walaayaba hooyadood baa la dili jiray xataa oo saa loo bahdiri jiray oo la aamusin jiray, dharbaaxaa lagu aamusiyaa. Ilaahaan ku dhaartay caawa dhan saanu caayayni baanu ku daallay haddeer waxaa nacallaa hooyadadii midgeenta ahayd ku
Maalin rasta u dhiibso ninkaa Warsangeli maahan. Hal diyaarad baa dhiman, hal diyaarad.
De Muxsino, waxaan waa dhaban yahay, maa naga deesid kaasin.
Inaa lilaahi wa innaa ilaahi
Tuur tuur tuur, hooyadaadi kurtunka ahayd midgaan midgaan dhalay oo garaad madbaan garaadaa tahay, nacla nacladii ku dhashay ku yaala.
Ma-
1K baa hartay. U dhamaystira.
Warda waa la buuxiyey dee Muxsino.
U dhamaystira leo xalaas qor, 1K baa hartay.
Waa wankayba wanka kayla sii daaya, waxaana naga tuura. Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Waxaan kurtunka midgaan midgaan dhalay Oo kurtuna siidaa siidaa sultan, siidaa siidaa.
Ma anaa dhamaystiraya, iska daa, iska daa, anaa dhamaystiraya.
Waayahay.
Hubiya.
Maygaasi waa finish.
Bal hubi Muxsino intaan tuurin garaadka horta inuu nool yahay.
Ninkaasa guulaystay.
Warda waxaan tuur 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 tuur.
Garaad qodob dheer waa ku salaamaya garaad, bye bye.
Midgaanka midgaan ku dhalay tuur, nacalaa kurtunkii ku dhalay.
Libaax laa soo qoray, mahad celi.
Ee madhibaanka ahaydba tuur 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 tuur.
Libaax laa soo qoray ma joogaa?
Bax marka banka qiyaama tag, nacalaa nacladii ku dhashay ku yaale.
Warni waa 30 daqiiqan la siinana waxaa ka jiidaniyo intaan.
Waa dhooqaysatay Warsangeliyow.
Inaa lillahi inaa war Muxsin oo ku salaamayaa.
Laba laba daqiiqa qaato, waa dhooqaysateen maanta.
Gaashaale ragga meesha saar waan salaamayaa.
Bilaaf Allah nooga dhig.
Nee Warsangeli waa aarsadeenba, meegay ku aarsadeen.
Aarka galgala soo dhawow.
Balqays bay ku aarsadeen.
Wareedha waa dhowahay. Ninkii Caalidiblaha caawa meel xun buu ka xiray, libaax laas qoray. Waxa weeye innaa lilaahi. Dee sidaa dadka looma wada lama meyd baa ka dhigteen. Midda kale, Muxsin oo dadka u naxariiso. 150gu muxuu yahay? 100 baa la iska ogaa.
Wasmadii baa usii dheeraysaybe. Subxaanaka yaa cadiim, subxaan. War Cali Dabla, waa ku salaamayaa, waa
Waaba xaasid bay ka waran, waa ugu raaxaysanaya cayadooda ka waran.
Anigu sultan dhexdhexaad baan ahaa. Labadaas nin mayg baan u qabtay, dhexdhexaad baan ahaa. Dee Warsangeli sandaladaa guulaysatay anigu.